Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay socdaal ku joogay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kulamadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh kula soo qaatay madaxda waddanka Imaaraadka Carabta gudaha dalkaasi, iyadoona dhinaca kale madaxtooyada Soomaaliya ay xaqiijisay warar maalmihii dambe soo baxayay oo ku saabsanaa in cudurka COVID-19 laga helay qaar ka mid ah wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta oo Jimcaha laga helay xanuunka COVID-19, islamarkaana ay jiraan xubno ka mid ahaa wafdiga oo horay looga helay, balse iyagu ay caafimaad qabaan hadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku joogeen dalka aan walaalaha nahay ee Sutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa dalkaas waxa uu kulamo la qaatay Madaxweyne Maxamed bin Zaayid oo ay ka wada hadleen kor u qaadidda xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta sharciyada dalkugalka, isku socodka badeecada, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta bangiyada iyo xoojinta maalgashiga dalkeena. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, isagoo ka dhageystay warbixin ku aadan caqabadaha iyo tabashooyinka ay qabaan. Waxa uuna sheegay inay dowladdu dadaal ku bixinayso wax ka qabashada cabashooyinkooda. Waxaa kaloo jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laga helay caabuqa COVID-19 maanta kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Xaaladda caafimaadka madaxweynuhu aad bay u wanaagsan tahay, calaamadihii COVID-kana ma laha. Madaxweynaha ayaa si nabad ah maanta dalka ugu soo laabtay, waxa uuna si caadi ah u wadan doonaa howlihiisa shaqo ee ku aadan u adeegidda qaranka, isagoo raaci doona tilmaamaha caafimaadka iyo taxadarka la xiriira COVID-19. Waad mahadsantihiin. Wixii su'aalo ah, xubno kale oo wafdiga ka mida oo laga helay way jireen intii aanu halkaa joognay, laakiin maanta negative bay ahaayeen, positive ma ahayn. Wuu mari doonaa. Waxaa jirta madaxweynuhu waa shakhsi Soomaali ah, waa astaantii qaranka. Wax walba oo waajib ku ah muwaadiniinta Soomaaliga ah baa waajib ku ah. Wax tallaabooyin walba oo looga baahan yahay taxadar ahaan qofkii COVID laga helana wuu mari doonaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bartiisa Facebook ku soo qoray qoraal kooban ayaa kaga hadlay caabuqa laga helay ee COVID-19. Qoraalka madaxweynaha iyo waxa uu ku yidhi: "Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh la wadaagayaa in baaritaano la igu sameeyey maanta lagu xaqiijiyey in la iga helay COVID-19. Intaasi waxaa dheer in aan caafimaad qabo oo aan sii wadi doono shaqada aan u hayo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed aniga oo raacaya habraacyada caafimaad ee la xiriira COVID-19. Waad ku mahadsantihiin ducadiinna iyo garab istaaggiinna," ayuu ku soo gabagabeeyey qoraalka uu Madaxweyne Xasan Sheekh kaga hadlay caabuqa laga helay ee COVID-19. Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.